Xidiga garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Pedro ayaa waxa uu isagu heshiis cusub u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 31 jirkan gegada Stamford Bridge kusoo biray sanadii 2015-kii ayaa iska diiday inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Man United, waxaana heshiis cusub uu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Heshiiskan ayaa noqon doona hal sano heshiisa, islamarkaana kusii hayn doona ilaa iyo sanadka iyo 2020-ka. Xidigan ayaa website-ka kooxda ay leedahay u sheegay: "Aad iyo aad ayaan u fiicanahay, islamarkaana aad iyo aad ayay arrintan u fiican tahay. Aniga halkan ayaan run ahaantii ku faraxsanahay. Waxaan ahay taageero weyn oo kooxda ah, xidigaha aan isku kooxda nahay iyo weliba guud ahaan kooxda. Waa muhiim inaan halkan sii joogo. Anigu waxaan ku dareemayaa halkan raaxo. Halkan waxaan ka doonayaa inaan wax cusub kula guulaysto iyo koobab weliba. Waxaan doonayaa inaan caawiyo, islamarkaana kooxda goolal u dhaliyo. Waxaan ku celin doonaa inaan aad iyo aad ugu faraxsanahay halkan sii joogisteeda." Pedro ayaa ilaa haatan 131 kulan u saftay kooxda kubadda cagta Chelsea, wuxuuna u dhaliyay 28 gool. Sidoo kale xil ciyaareedkii hore 7 gool ayuu ka caawiyay kooxda, islamarkaana u suurta gashay in kooxaha sare ay ka mid noqoto.